Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan maanta qodobada aan ku jeexjeexi doonno waxaa ka mid ah Iiraan oo heshay wixii ay doonaysay kadib markii dalalka Midowga Yurub ay shaaciyeen in ay hadda diyaarinayaan heshiis ay la gaaraan dalka Iiraan oo ku saabsan barnaamijkeeda nucleerka, islamarkaana Maraykanka iyo Yurub ay khafiifin doonaan cunaqabateennada kala duwan ee dalkan Iiraan ay saareen. Arrintan waxay u tahay guul weyn marka la eego dagaalkii 12-ka maalmood dhacay ee Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan ay wada galeen. Barnaamijka sidoo kale qodobada aan maanta kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah dalka Ruushka ayaa weerar ballaaran waxa uu ku qaaday kaabayaasha kala duwan ee dhaqaalaha, isgaarsiinta iyo qeybaha kala duwan ee dalka Jarmalka. Arrintan waxa ay keenaysaa in dagaal mardhow Jarmalka iyo Ruushka uu dhex maro. Falanqeyn ayaana ku sameynaynaa hogaamiyaha dalka Jarmalka oo laftirkiisu xaqiijiyey in weerarkaasi uu dhacay. Daawadayaal, waxaan kaloo barnaamijkeenna aynu kusoo qaadan doonaa xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska David Lammy ayaa booqday, booqashadii ugu horreysayna ku tegay magaalada Dimishiq ee caasimadda wadanka Suuriya. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi Axmed Shaarac ayuu la kulmay. Maxay doonaysaa dowladda Ingiriiska? Maxaa ka dambeeya booqashadan ay halkan ku tagtay? Qodobkaasi si gaar ah ayaanu u dul istaagi doonaa. Daawadayaal, maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Julaay 2025-ka. Qodobadaasi aan kasoo hadalnay barnaamijka iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaanu falanqeyn gaar ah ku samaynaynaa. Marka hore waxa aynu ku bilaabaynaa dalka Iiraan oo dagaal 12 maalmood ah la galay Israa'iil iyo Maraykanka ayaa hadda waxa ay fadhidaa fiiqda kore ee guriga, waxa ayna ku naaloonaysaa guushii ay ka gaartay dagaalkii gaadmada ahaa iyo kii gardarada ahaa ee labaduba lagu soo qaaday dalka Iiraan. Wargeyska The Washington Post la yidhaahdo ee dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa warinaya in hogaamiyaasha dalalka reer Yurub ay diyaarinayaan in ay heshiis ay la gaaraan dalka Iiraan si loo xakameeyo barnaamijka nucleerka ee dalkaasi. Tallaabadan oo loo arko mid guul weyn u ah ee dalkan Iiraan. Ma ogtahay siyaasadaha adduunka marka loo fiiriyo dhinaca geopoliticska iyo sidoo kale sirdoonka iyo dhinac kasta, dowladuhu caadiyan marka ay kala adkaan waayaan, dowladdii loo arko in ay ku gacan saraysay dagaalkaasi ayaa uu caalamku dabcan uu la heshiinayaa. Intii uu socday weerarkii ee Maraykanka ee fashilmay iyo kuwii Israa'iil intuba waxa ay libin weyn ay siiyeen dalkan Iiraan. Ogow ujeedkii Israa'iil ay u bilowday weerarkii ay ku qaaday dalkan Iiraan waxa uu ahaa laba arrimood oo isbarkan. Midda koowaad waxay ahayd in barnaamijka nucleerka ee dalkan Iiraan ay burburiyaan, iyo sidoo kale in hogaanka ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan ay meesha ka saaraan. Labadaasi arrimoodba Israa'iil waa ay u suurageli weyday. Kadib waxa ay ku qancisay Maraykanka inuu dagaalka soo galo oo uu u rumeeyo riyada Netanyahu iyo maamulkiisa. Ugu dambeyn Maraykankana duqeyn buu fuliyey, isagana wax natiijaha kama uusan keenin. Maraykanka markii saxaafadda caalamka ay bilowday inay ka hadlaan guuldaradii kasoo gaartay, waxa uu sheegay toddobaadkii hore in bamka weyn ee Maraykanka uu ku faano ee dhulka hoose wax ka burburin kara in Maraykanka uu sheegay inuusanba adeegsan bamkaasi, maadaama ay sheegeen saddex arrimood: in Maraykanka diyaaradihiisii waaweynaa ay ka hor istaageen in bamkaasi ay ridaan. Arrinta koowaad waxay yidhaahdeen warshadahan hubka nucleerka ee dalkan Iiraan waxaa laga dhisay buuraha waaweyn ee dhagaxaanta adag ka samaysan hoostooda. Arrinta labaad ee suuragal ka dhigi weyday bamkaasi in la tuurana waxay ahayd in buurtaasi marka laga soo tago dhulka qaybta hoose laga dhisay warshadahaasi Iiraan ay ku bacriminayso maadadan uraniumta. Arrinta saddexaadna waxay tahay in Iiraan ay meeshaasi gebi ahaanba ay kala baxday dhammaan maadooyinkeedii muhiimka ahaa iyo saynisyahanadii hubkan nucleerka ka shaqaynayay. Arrimahan oo dhan marka waxay keenayaan in Iiraan ay markii horeba ay lahayd qorsho weyn oo ay ogeyd in Maraykanka dagaalkan uu soo geli doono. Taasna waxa ay Iiraan u fududaysay in ay kasii tabaabushaysato oo meeshaasi ay ka saarto saynisyahanadeedii, shaqaalaheedii iyo maadooyinkii uraniumta ee hubka nucleerka lagu dhisi lahaa. Saxaafadda Bariga Dhexe ayaa sidoo kale waxa ay ka hadlayaan in Iiraan 400 oo kilogaram maado uranium ah oo dhisi karta 9 ilaa iyo 10 madaxyada hubka nucleerka in meeshaasi ay ka saartay.
Markii ay saaraysayna gawaarida waaweyn ee xamuulka ayay halkaasi uga rartay. Ilaa iyo hadda dadka u shaqeeya dowladda xitaa ma oga meeshii la geeyey. Marka hadda in hogaamiyaashan dalalka reer Yurub ay diyaarinayaan heshiis cusub oo Iiraan lala galo, waxa ay guuldarro u tahay Israa'iil, waxa ay dhabarjab xoogan u tahay Maraykanka. Arrintanna waxa ay meesha ka saaraysaa in Iiraan mar kale weerar lagu soo qaado, waxa ayna fursad u siinaysaa Iiraan in hubkeeda nucleerka uu sidiisii ay u samaysato. Daawadayaal, haddii aynu dhinacan iyo Yurub iyo Ruushiya aynu eegno, maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada looga hadlayay in Jarmalka uu la kulmi doono weerar uga iman doona dalka Ruushka marka la gaaro 2028-ka, markaasna Jarmalka oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO iyo Ruushiya ay wada dagaalami doonaan. Arrintaasi marka dhowr calaamadood oo waaweyn baa soo baxaya hadda in dagaalkan labadan dhinac uu soo dhow yahay. Toddobaadkan gudihiisa sirdoonka dalka Ruushiya ayaa weerar kala duwan waxa ay ku qaadeen kaabayaasha kala duwan ee dhaqaalaha iyo isgaarsiinta ee dalalka Sweden iyo sidoo kale Jarmalka. Tusaale ahaan, arrintan ma ahan arrin saxaafadda oo keliya ay ka hadlayso, oo hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa shalay markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday in falal amni darro ay ka dhaceen gudaha dalka Jarmalka, oo ay ku jiraan weerar ka dhana kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Jarmalka, dab la qabadsiiyey goobo muhiim ah iyo falal ka dhacay saldhigyo ciidan oo dhammaantood markii la baaray ay xiriir la lahaadeen dalka Ruushka, taasoo muujinaysa marka in dagaal xagga hoose Ruushiya uu ku wado dalalkan Jarmalka ee NATO xubinta ka ah iyo weliba Sweden. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in arrintan ay soo dedejin karto dagaalkii NATO iyo sidoo kale Ruushiya dhexmari lahaa. Hogaamiyahan dalka Jarmalka waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Russia Vladimir Putin in uu u adeegsanayo Trump in uu dabcan uu la hadlo oo uu kala hadlo arrinta Ukraine, halka gacanta kale ee midigna uu ku qasayo dalalka reer Yurub, taasoo ay ku sheegeen in ay tahay khiyaano weyn oo Trump maamulkiisa iyo Russia madaxweynahooda Vladimir Putin ay kula kacayaan qaar ka mid ah xogaga dalalka reer Yurub, siiba Jarmalka iyo Sweden. Bishii hore Sweden ayaa la weeraray, waxaana Ruushia ay weerareen qaar ka mid ah kaabayaashii isgaarsiinta. Xaafado dhan oo ka tirsan dalka Sweden ayaa waxa ay noqdeen koronto la-aan, qaarkoodna waxa ay noqdeen isgaarsiintii telefoonada iyo internetkii ayaa ka go'ay. Marka Russia waa lagu yaqaanaa weerarkan sirdoonkooda ay fulinayaan. Jarmalka, Sweden, Poland iyo wadamo kale ayay ka dhacayaan. Haddaba Jarmalka dhowaan ayaa markii uu ugu horreysay ciidamo waxa uu u daabulay caasimadda waddanka Lithuania, arrintaasi oo dabcan la xiriirta dagaalkan ee 2028-ka laga cabsi qabo in uu dhex maro wadamadan gaashaanbuurta NATO laisku yidhaahdo oo Maraykanka iyo Turkiga ay horboodayaan iyo Russia iyo wadanka Kuuriyada Waqooyi la yidhaahdo. Kuuriyada Waqooyi hogaamiyahooda ayaa isagana toddobaadkan waxa uu go'aamiyey in 30,000 oo askari loo diro dalka Russia si ay dabcan gacan u siiyaan ciidamada militariga ee dalka Russia ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine. Laakiin saxaafaddu waxay leedahay arrintan Ukraine keliya qadiyadeeda kuma koobna, oo 30,000 ee askar ee Kuuriyada Waqooyi ay soo dirayso dabcan waxa ay lasii tababaran doonaan oo ay sii fahmi doonaan kuwa Russia si ay u wada galaan haddii dagaalka 2028-ka gaashaanbuurta NATO iyo Russia uu dhex maro. Waayahay, barmarkan aynu u leexano xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska David Lammy ayaa shalay booqashadii ugu horreysay waxa uu ku tagay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed Shaarac. Intii lagu guda jiray wadahadal ay yeesheen, waxa ay dowladda Ingiriiska ay ku dhawaaqday taageero 130 milyan oo dollar oo la siin doono dowladda cusub ee dalkaasi ee Axmed uu hogaamiyo. Haddaba warbaahinta Carabta markaad fiiriso, waxaa la falanqeynayaa maxay ka dhigan tahay in hadda xogayaha difaaca ee dalka Ingiriiska markii ugu horreysay ama xogayaha arrimaha dibadda markii ugu horreysay booqashadan uu ku tago wadanka Suuriya. Maxay salka ku haysaa? Maxay Ingiriisku doonayaan? Maxay? Su-aalo dhowra ayaa dabcan eena ka yimid. Aynu si kooban u eegno maxay salka ku haysaa booqashadan. Booqashadan horta dowladda Ingiriiska waxay ku sheegtay inay tahay mid ay doonayso in ay dib u xaqiijiso xiriirka xagga diblomaasiyadda ee Suuriya iyo dalkan Ingiriiska oo muddo hore dabcan go'ay. Xiriirkan la soo celinayo dabcan waxa uu go'ay xilligii Bashaar Xaafid Al Asad wadankaasi uu madaxweynaha uu ka ahaa bishii December 2024-kii, waxaana hadda maamulkan cusub iyo sidoo kale dalkan Ingiriiska wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay doonayaan in ay xiriirkaasi ay la samaystaan.
Arrinta labaad ee salka ay ku hayso booqashadan waxay tahay in David Lammy dabcan uu ku dhawaaqay lacagtaasi 130-ka milyan ah. Dabcan waxaa loogu talagalay baa layidhi arrimaha biniaadantinimada, waxbarashada, nolosha, chemical weaponska ee dalkaasi lagu garaacayay in laga soo kabto, iyo in qaxootiga iyo barakacyaasha dalkaasi la taageero. Arrinta saddexaad marka Ingiriiska dabcan ee ka dambeysa booqashadiisa waxay tahay in danaha uu ka leeyahay dalkaasi Ingiriiska dalka Suuriya inuu dabcan uu dib u soo celiyo. Arrinta koowaad waxay tahay tan muhaajiriinta Yurub dabcan iyo Ingiriiska jooga oo dib la doonayo in Yurub looga soo masaafuriyo oo loo celiyo wadanka Suuriya. Arrinta kalena waxa weeye in dabcan la burburiyo hubka kiimikada ee dalkan Suuriya dabcan qeybo kamid ah yaalla, waana arrinta ugu weyn. Marka arrimahan oo dhan la fiiriyo, arrinta ku hoos jirta waxaa weeye in hubkan kiimikada loo diidan yahay haddii dowladdan cusub ay gacanta u gasho in ay dabcan ay dalkan iyo sidoo kale dowladaha kale ee Carabta qaarkood awood siinaya. Marka awooddaasi weeye waxa lagala dagaalamayo, booqashadanna ay salka ku hayso. Arrinta kale ee dabcan la leeyahay way la xiriirtaa waxaa weeye in ay dabcan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Ingiriiska oo fara badan la geeyo wadanka Suuriya. Arrinta loo geynayona keliya ma ahan dabcan in la taageerayo dowladdan cusub, oo waxa ay salka ku haysaa arrimo la xiriira in dalkan Suuriya, maadaama hogaamiyahooda dhowaan kooxo loo yaqaano argagixisada uu soo hogaamiyey, haddana wadankaas uu la wareegay. Dabcan waxa ay ka baqayaan in ninkan dabcan dowlad wadankaasi iyo qadiyadda wadankaasi qabanaysa oo taageeraysaba inuu dhiso ayaa dabcan la leeyahay waa lagala dagaalamayaa. Sidoo kale saxaafadda waxay leeyihiin, maxay Ingiriisku rabaan intaan oo dhan, maxay u sameynayaan, lacagahan u bixinayaan, kiimikadan u burburinayaan, ujeedku muxuu yahay? Safaaradda Ingiriiska ee magaalada Dimashq ee dalka Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in dabcan arrintan horta waxa ugu weyn ay tahay oo Ingiriiska ay rabtay inay tahay xiriirka inay wanaajiso, hubkaasi nuclearka la burburiyo. Dhinaca markaa fiiriso amniga hadafyada ay ka leeyihiin, waxa ugu weyn in dabcan gebi ahaanba meesha laga saaro chemical weaponska iyo sidoo kale kooxaha loo yaqaano argagixisada, iyo dabcan in Ingiriiska iyo Yurub laga dulqaado cadaadiskan dadkan qaxootiga dabcan ka imanaya. Sidoo kale marka arrimahaasi weeye waxa ugu waaweyn oo dabcan la leeyahay Ingiriisku waa ay rabaan. Sidoo kale caadiyanba Ingiriisku had iyo jeer waxa uu doonayay in ciidamadan kala duwan ee wadankan Suuriya ku sugan isagana uu dhinaciisa uu kasoo galo. Ogow, dalkan Suuriya waxaa ku sugan ciidamo kala duwan. Iiraan baa joogta, Russia jooga, Maraykana jooga, Turkiya jooga, xitaa garabyo kala duwan oo kooxo xarakaad ah ayaa halkan jooga oo xiriir la leh dalka Iiraan. Marka wadanka Suuriya waa laisugu tegay. Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO waxay sheegeen bil ka hor in ay la wareegi doonaan amniga madaxweynaha dalkan Suuriya Axmed Shaarac. Ujeedkana waxa uu yahay, waxay yidhaahdeen, madaxweynahan waxa ay suuragal tahay in ay beegsadaan Iiraan oo ay dilaan. Marka arrimahaasi ayaa ay doonayaan in reer galbeedkan iyo NATO ay hogaamiyahaasi amnigiisa ay kula wareegaan. Dhinaca kale marka in amnigan lala wareego, madaxweynahana laga dhaadhiciyo inuu halis ku jiro, laba arrimood baa ugu waaweyn sida falanqayaashu ay leeyihiin. Arrin waxay tahay in heshiis lagu qanciyo madaxweynahaasi cusub ee wadanka Suuriya inuu la galo Israa'iil oo buuraha Golan Heights ay kusii haysanayso, islamarkaana dagaal xagga xuduudda ahna uusan ka dhicin. Arrinta labaadna waxay tahay in Sunni iyo Shiica dabcan qadiyadaasi dib Suuriya loogu bilaabo. Hogaamiyahan cusub ee wadanka Suuriya, maadaama nin oo Sunni ah uu yahay, halka Iiraanna ay Shiica ay tahay, dabcan waxa ay adeegsanayaan Ingiriiska iyo dalalkan kale kaarkan ah in Shiica iyo Sunni dabcan halka ay ka jirto. NATO-na ujeedkaasi ay tahay ujeedkay hadda u sheegayso inay kula wareegayso amniga hogaamiyaha dalkaasi si looga ilaaliyo wadanka Iiraan. Dabcan Iiraan ee laftirkooda hadda waxay sheegtay inaanay wax dana ka lahayn arrimahan laga dhex abuurayo hogaamiyahan cusub ee wadanka Suuriya iyo dalkan Iiraan, oo waxay leeyihiin wax dhibah kuma qabno hogaamiyahan iyo dowladdiisu, waanba taageersannahay in dalkan Iiraan, dabcan way taageersan tahay Iiraan in dalkan Suuriya dowlad ay yeelato. Laakiin mar walbaba dalka Suuriya Kurdiskan iyo sidoo kale Shiicadan iyo Sunnigan, Alqaacida iyo sidoo kale IS intaba way joogaan. Shaqada ugu weyn oo u taala marka hogaamiyaha dalka Suuriya hadda waxaa weeye in dhammaan kooxahaasi kala duwan ee dalkiisa ku sugan wixii dowladda uu ku dari karana uu kusoo daro, wixii kalena dabcan uu wadankaas uu ka saaro. Waana arrinta uu dalbanayo hadda in laga caawiyo oo Turkiga, Maraykanka iyo sidoo kale ee dalkan Ingiriiska uu weydiisanayo.
Daawadayaal, macluumaadkan ayaan ugu talgalnay barnaamijkan in aan ku falanqeyno maanta. Si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.